Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa, oday Soomaaliyeed, nacalaa shaydaan ku yaal, Khayre soo arkay, Farmaajo la soo faqay, Gaas la soo shiray, Xaaf dad la soo xantay, intaa oo teetal ninka isku haysta weeye. Waxa weeye, waxaan rabaa halka inaan caawa idinka sheego Cabdi Maxamuud Cumar qorshayaashiisii ninka fashiliyey ee dhabar jebiyey ee Amxaara u karay ee, maxaan ku dhahdaa, Oromo maanta jeelka ugu riday baan rabaa halka inaan idinka sheego. Ninkaas waxa weeye, dadka waxaa ku idhaahday, marka qofku qofka cadowgiisa ah oo iska ilaalin karaa waana iska dhicin karaa, laakiin markay gurigaaga ka bilaabato waxba lagama qaban karo, daad baa ku qaadanaya. Cabdi Maxamed Cumar gurigay kaga furantay. Kii uu isu lahaa dad buu kuu xigaa, isagaa kula baxsanaya, xabadda kugu soo dhacaysa isagaa isaga kaa dhigaya, isagaa dhiigga kuu shubaya, isagaan dhufayska kaaga baxayn, kiibaa dhabar jebiyey oo Oromo ukaday oo maanta jeelka ku hubsaday oo haddana raba inuu markhaanti ku furo. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan u sheego. Horeyna waa idinku ilaafay, haddana si dhabaa idinku sheegaya. Waxaa la rabaa ninkaa in la ogaado taariikhdu iyada isqorta, nina baalka dahabkuu ka galaa, nina baalka madoobuu ka galaa. Ninkaa waxaa rabaa in baalka madow lagu qoro, meel la arkaba godobtaa in loo hayo, lagula xisaabtamo baa la doonaya. Ninkaasi nin kale maaha, waa nin Khadar la yidhi oo Cabdi Maxamed Cumar seedigii ahaa. Ninkaasaa dhabar jebiyey oo qorshe kasta iyo, maxaan ku dhahdaye, tallaabo kastoo Cabdi is yidhaahdo qaad, waxa weye taleefonka abay u dirayey oo ninkaa, maxaan ku dhahdaayey, waxaan ku idhi god dheer u qoday. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontee ma ogin. Khadar balaayo god dheer buu qotay, goortu ku dhaco oo ku dhacayo bayn sugaynaa. Khadar waa ninkii Cabdi sii sheergareeya, adeerayaa sheergareeya, naclaa shitaankina ku yaal sheergareeya. Khadar waa seedigii buu ahaa Cabdi Maxamed Cumar, gabadha Cabdiqabo bay walaal ahaayeen. Ninkaasi waxaa la sheegay isagoo maqadaama dhergaana ya subxad subaxii haddii waagu beriyo furjaanka shaaha aan heli karin, waxaan ku yidhi kabarada qaarka ku wareega, waxaan ku yidhahdaa maalintii, waxaan ku yidhi casarka saddexda haddii la gaaro bargo ah baa Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay walaashi usoo diray. Reerkoodoo dhan oo iska waxa weye xaaladoodu waxa weeye wagash wagash iska tahay, ninkaasaa la baxsaday, ay ku baxsadeen. Ninkiioo buug iyo qallaan aqoon buu dalacsiiyey, baf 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 baf. Cabdina gardarradaasuu lahaa. Haddaa bilo ka shaqayso oo abeeso korsato, waxaan ku yidhi adiga u aay baf baf. Ninkii buu xilal aanu lahay ku taxay, kii buu wasiirka ganacsiga u dhiibay, dalkii oo dhan buu u gacangeliyey, miisaaniyaddii oo dhan buu u gacangeliyey, dadkii oo dhan buu sanka uga tolay. Ninkii waxaan ku yidhahdaa daaraha wuu iska karay, intaasuu la ekaaday. Qofku waxaanu lahayn markuu cuno waxaa ku garataa surka iyo jirkaa kala maaragtay kala soocma, madaxuna ina tanuu la egyahay, waa madax gaajo ku kora, jirkiina waa iska karay, waxaanu lahayn baa la geliyey. Ninkii sidaa ahaa oo khasnadii dowladda saa u mariyey oo, maxaan ku idhahdaa, Cabdi saxiixiisii si khaldan iyo si saxaba u adeegsaday oo dadkii oo dhan wuxuu gumaystay iyo wuxuu madaxa ka garaaca ka dhigay oo jeel ogaadeena kala sheegayo, isagu subaxii, waxaan ku idhahdaayey, jeeda la hor fariisan jiray, habeenkiina, waxaan ku idhahdaayey, matoobi la hortegi jiray. Ninkii layslahaa Cabdi waa ninka ugu dambeeya, ya waa ninka ugu dambeeya ku haraya. Ninkii waa ninka Cabdi dhabar jebiyey weeye, waa ninka Amxaaro iyo Oromo u jaajusay weeye, waa Khadar baa la dhahaa ninka, wasiirka ganacsiguu ahaa. Waxaan maqli jiray wedkeed korsatooy waqooqima kaa yeersatay. Cabdi Maxamuud Cumar wedkiisuu korsaday, wakaa maanta jeelka dhigay. Waa tan maanta badday Shiino oo waxaan ku yidhahdaa weligiyaanu irbadunu gelin, $100 siin, xil u dhiiban, maxaan ku idhahdaa, cabbaar la sheekaysan. Waa tan keentay Shiine inuu Soomaalinimo ugu doodo. Kii uu koriyey oo wuxuu hayeyba u dhiibay oo, maxaan ku idhahdayey, waxaan ku idhahdayey, kabarka qaadka ka soo qaatay oo wasaaradda cegaagta dhex dhigay, wakaa dhabar jabiyey. Marka ninkii wadkii korsada belaa hesha. Sii sheergareeya ninkaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato seedi xun, seedi xun ha layska ogaado, seedi xun ha layska ogaado. Ninkaa Cabdi waa dhabar jabiyey. Waxaan ku idhi Facebookiisa gala, Facebookiisa beelow markhaantigiisu fogeeya, Khadar baa la dhahaa, Facebookiisa gala. Mustafa Cagjar buu sheergaraynayaa, share, share, share. War Mustafa Cagjar maxaa kuu keenay? Xaaraamiyo Mustafa Cagjar kii Mustafa Cagjar maxaa kuu keenay? Kii, maxaan ku dhahay, seediga ahaa oo, maxaan ku dhahdaa, kabarka kaa soo qaatay oo wasaaradda ku dhex dhigay oo asaagaa ku dhaafiyey baa jeel dhigtay oo Oromo u kaday oo meelu ku sugan yahay aadan aqoon oo, maxaan ku dhahdaa, aa isu diyaarinaysaa maxkamadda inaad la tagto markhaanti ku furto. Cagjar muxuu kuu keenaya? Waxaan ku idhahdayey boorisku qaris waa ninkii hantida dowladda dhacay weeye.
Shaqo wuxuu ka dhigtay Cabdi Maxamuud Cumar akoon kanuu lahaa, halkaa wuxuu yaaleen, hala kanuu ka dhici jiray, nina kalaa saaxiibkii ahaa, kanuu ku kalsoonaa, ha guriga kan isagaa lahaa, bugcadda tan maalin buu rukumaystay. Waxaasuu shaqo ka dhigtay. Dheg Cagjarna wax kale uu kula qabsado markuu waayey, barxaddu u fadhiyaa basadda. Waxaan seedigaya caydiisa ahayn iyo ceebayntiisa ninkaa Cagjara kulama socda baa layidhi. Wax kale, geed kale uu dowladda waxaan ku idhahdaaye, waa nimaan CV lahayn, waa nimaan shahaadooyin sidan, waa nimaan iskii iswadi karin. Markuu wax kale waayey, seedigiina meesha ka baxay, gabadhuu maxaan ku idhahdaaye meesha ku tegayna waxa weeye ninkeedii xabsi mutay. Cagjar wax kale waa kula jaanqaadi waayey aan seedigii ceebtiis iyo caydiisa ahayn. Nacalla shaydaankaa ku yaal. War ma waadan xishoonayn? Ma waadan dhergin? Ma waadan dhergin? Saasaa u kartay, wax walba waa haysataa, wasaaraddii ugu qiimaha badnayn baa lagu bahalkeeyey. Seediga waxa aad doonayso kaa maqani muxuu yahay? Risaaqada lagaa madoobeeyey. Waxa aad doonayso kaa maqani muxuu yahay? Walaashii waxaan ka codsanaynaa, walaashii waxaan ka codsanaynaa, naaninkaasi asaybuu ku wadaa, naaninkaasi ninkaagii buu god u qooday, naaninkaasi carruurtaadu rabaa inuu ogoomeeyo, naaninkaasi maxkamad buu u socdaa inuu ninkaaga kaga markhaanti furo. Allahaa hadduu alle yahay la hadal oo ku barooro oo walaalo walaalkay xabsi dhigtay, bal toogasho maxaan ku dhahdaa halu tiirka ha geyndhe oo ha ku markhaanti furindhe. Oo ninkii wax muqmad loo siyaa lalaayahay Cabdi Maxamed Cumar baa layidhi. Akoonadiisii oo dhan isagaa sheegay, halkaa wuxuu yaallay, xaggaa wuxuu yaallay, xagga. Waxaan ku idhi halkii la rabay inuu ninka la baxsado oo maanta ku hagoogto, isagaa waxaan ku idhi ninkii digada ka dhigay baa layidhi. Nacala shaydaankaa ku yaal. Waryaa, anigoo Cabdi Maxamuud Cumar meelna aan iska haybsan, ya ayeeye ayeeye wadaagin, Soomaalinimo naga dhaxayso baan Soomaalinimo ugu damqaday maanta. Adiguna adigoo intaa kusoo leekeysiiyey oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar kugu hayey, oo afka maxaa ku idhahdaa bariiska kugu gurayey, baa maanta waxa weeye ku caasiday. Waxaan maqli jiray ciirtaa dhaba ceebtaa yaqaan. Soomaalidu been waa ma mahmahda, laakiin waa sheegtaa, horey u sheegtay, ciirtaa dhama ceebtaa yaqaan. Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye garti weeye maanta inuu ninkii uu soo koriyey oo wiilkiisa ka dhigtay oo waddanka dhan sanka uga tolay oo wuxuu heli kara u gacan geliyey oo wasaaraddii maxaan ku idhahdaa shilista ahayd gacanta ka saaray, inuu maanta sidaa Amxaaro maaragtay uga raaco oo maxkamadaha rabo inuu kaga markhaati furo oo laga waa nasiib darro weeye. Maanta Khadar waxay ahayd, maanta waxay ahayd Khadarow in Facebookyada la joogi waayo, in idaacadaha la joogi waayo, inaan meel kasta waa wareeyaa Soomaaliyooy ku hayso, inaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed gurmad weydiisato, inaa ka shaqayso sidii seedigaa aa maxaan ku dhahdaa xabsiga ugala soo bixi lahayd. Maanta taasaa lagaa rabay. Shilinka aa haysato ee xaaraanta ah ee aa maanta isleedahay maxaan ku dhahdaayey aa isleedahay badbaadso oo Cabdi Maxamuud Cumar caydiisa kugu badbaadaysaa cay, shilinkaa isagay ahayd inaa kusoo furfurato, looyare ahayd inaa ugu qabato, reerkay ahayd inaa ugu biisho. Nacala shaydaankaa ku yaala. War miyaad xishoonen? Qor iyo xerbeela miyaad xishoonen? Ha, kirishbo waa kirishbo, kirishbo waa kirishbo, qaadwalen waa qaadwalen, finish. Awal baanu nin aqoon leh oo dadnimo leh oo wax kala garanaya oo shahaadooyinsta awal baanu ahayn, intaa ma garan karo. Kirishbo waa kirishbo. Si kasta waxaan ku idhahdaye gaariga ugu dhib steerinka, waa kirishbo, waa kirishbo. Waxa weye gidaar buu ku dhufanaya. Marka waxaadan ahayn baa lagaa dhigay. Marka gartaa weeye, waxaan ku idhi waxaan aadan lahayn markii lagaa dhigay oo xil aadan lahayn laguu dhiibay, ratiga yarka ah maarata, ratiga yarka ah qaalinka marka rarka la saaro waa la buuba bub babababababa, waa daadiya. Waxaadan lahayn adoo qaalina oo weliba ka liita ya baa waxaadan lahayn lagu saaray. Marka gartaa weeye inaa habba dhinac ula buubto. Siyaasadda khalad ka fahantay. Haddaad sida yada jaamacada uga soo bixi lahayd, haddaad sida yada idaacadaha waxaan ku idhahdaa 20 sano dhigta ku hayn lahayd, maanta waxa weye nin wax gal aba ahaan lahayd. Intaa aan sheegaynona in ka badan nin gartaba ahaan lahayd. Halkana kaama soo canaananayna. Cabdi Maxamuud Cumar adaa noola soo hadli lahaa oo oran lahaa war shaqo fiican baa haysaa. Adigaa dadka kale ula hadli lahaa. Adigaa Cabdi Maxamuud Cumar maanta meel kasta u fuuli lahaa, geed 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 dheer iyo geed gaaban. Ummadda Soomaaliyeeday, ninkaas waxaa ugu ducaysaan, Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ugu ducaysaan, waxaan ku idhahdaa Ilaahay baa kala maagay. Waa seedigii, waa walaalkii weeyi, waa ninkuu soo korsaday weeyi, waa kuu dadka ka xigsaday weeyi. Ilaahay baa taa kala maagay. U duceeya ninkaa sharta uu u maleegayo oo dhibaatada faraha badan leh uu faraqa u suray in Ilaahay ka dulqaado. Ugu duceeya Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar nin buu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa weeye qarnigii Soomaalida nin baa kasoo baxaa, sanadka qarniga kan isagaa kasoo baxay. Marka u duceeya in ninkaas Ilaahay dhibtaa ninkaasi faraqa ugu xiray in Ilaahay ka dulqaado. Tanuu la maagan yahay oo u maleegayana U duceeya in Ilaahay dhinac ka mariyo beloy beer dhahay, shaydaanu ka beer dhahay Cabdi Maxamed Cumar. Ninkaana waxaan leenahay, annagu wax kale ku odhan mayno, ku caayi mayno, ku ceebeyn mayno, alis ceebeeyey. Waxaan ku leenahay cayshka ku qabay, cayshka ku qabay baan ku leenahay, cayshka ku qabay. Ninkaa caysho milix baa la ahayd, wixiisa maarata bariiskiisa kii cunaya ahayd, kii dheriga ugu jirayba ahayd, kii degsiga dabka uga qaadaya ahayd, kii doolarka iyo maarata wax walba uu jeebabka uga buuxinaya ahayd. Maanta lagaama filayn, Khadarow, halkaa lagaama filayn. Cagjarna waxaan leenahay, Cagjarow, Cagjarow, Mustafa Cagjarow, dhegeyso. Waxaa la yidhi nin hooyadii ka guuray sodohdii umanagaado. War ninkaasi seedigii buu ka soo cararay, isagii buu xabashi u dhiibay, isagii buu jeel ku ogaaday. Khayr kuuma wado, kugulama joogo. Waxaan ku idhi wuxuu rabaa keliya hantidaa dowladda uu dhacay oo maxaan ku idhahdaa ayay xaaraanta ah buu wuxuu rabaa inaa u badbaadiso. Waa kiiska iska waal, waa boolisku qaris. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo maxaan kula saaxiibo oo si aan maxkamad loo geyn, si hantida uu haysto aan looga daba tegin, si aan maxaan ku idhahdaa loo xisaabin, saasuu rabaa. Mustafow, taa ogow. Mustafow, ogow, yee ku sheegay nin seedigii, nin hooyadii ka guuray. Waa la isoo wacay, nin hooyadii ka guuray yaa ha waa la soo wacwacayaa. Waa ka baxay, waa ka baxay. Hala sii share gareeyo, nacala shitaankiina ku yaala, sii share gareeya. Dhegjarow ninkaa, Cagjarow ninkaa ka digtoono baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ninkaasi, ninkaa dhibtuu u qoolay ogaada, ya baalka madow ku qorta. Cabdi Maxamuud Cumar waa soo baxaya, annagaa soo saarayna. Qalbi Dhagax dadkii la soo baxsadaan ahay, halkaasaan 24-ka saac saan uga qaylinayna oo Soomaali noolahayd. War maxaa Qalbi Dhagaxa kugu xijiyey? War ma Etoobiya ku dhegaysanaysa? Waa anagii banaanka kasoo dhignay. Cabdina taas si lamida xiniyahaygaan kaga soo saarayna, af baan kaga soo saarayna. Oromiya annaguna waysnaqaanaa, wallaahi oo bilaahi baana nooga burasidin baa ku yidhi, nooga burasidi misid. Halgankaa ninkii ka qayb qaata yaa taariikhdu baa dahba ka gelaya. Ninkii dhabar jabiya oo waxaan ku idhahdaa dhibaatadayada ka shaqeeya oo Cabdi Maxamuud Cumar maxaan ku idhahdaa lugooyadiisa iyo kudigashadiisa ka shaqeeya, taariikhdu baalmadow ka gelaya. Waa la doogaya, yaa la dacaroon, hala sii share gareeyo. Khadarow, cayshku ku qabay, cayshku ku qabay, saasaan ku dhahnay, wax kale ku garan mayne. Mustafo, ninkaa iska ogow, sodohdii ka aayadii ka guure, hooyadii ka guure, sodohdii uma nagaade. Ya horaa loo sheegay. War ninkaas seedigiisu meel xilla dhigay. War adigana waxa weeye meel xilli kugula banjaraya, walaanu meel kuu gaarsiinayn. Marka iska ogo baan leeyahay. Soomaaliya ninka hala ogaado, nin habaal qaba weeye. Cabdi Maxamed Cumar ha loo duceeyo. Waxaan ku yidhi ducadaas Ilaahay waa u aqbalaya. Ilaahay ninkaa, Ilaahay waxa weye nin sayidkii oo kale abuu ah. Ninkaasi waxna haleey, waxna hagaajiy. Intuu haleeyey iyo intuu hagaajiyey, intuu hagaajiyey baba badnayd. Maanta gacan cadow buu ku jiraa. Mid Soomaaliyeed hadduu ku jiri lahaa kama hadalneen, waxa weeye wuxuu muntaanu arki lahayn, laakiin gacan cadow buu ku jiraa, taasaa naga hadlinaysa. Waxa weeye Cabdi Maxamed Cumar, waxa weeye anigu maanta haddaan magafo ku jiro iyo haddaan xabashi gacanteed ku jiro iyo haddaan mid shiinays ku jiro, waxaan hubaa Soomaali inay iisoo gurman lahayd. Intii aan Soomaali ka rajaynayey in la mida baan Cabdi ugu hiilinaya. Wax kale oo saayida iga hadlin mayaan. Waa intii aan Soomaali ka rajayn lahaa oo ka rajaynayey. Waxaan ku yidhi maanta magafe haddaan ku jiro, waxaan reer kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inuu ii kici lahaa oo gacanta cadowga iga saari lahaa baan hubaa. Cabdi Maxamuud Cumarna nin Soomaaliyeed weeye. Intii hiilkii baan u wada. Waxaan ku yidhi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeya. Waa musharaxii shil ku reebay, ninkii Shina Culayha. Cabdi Maxamuud inta uu soo baxayo, wallaahi baana af iyo labadiisa daan isugu darayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.